Ilmaha saddex cunug indhoola iga tahaa, guryaha iyo dadaada ay galaan, celcelis waaye, dhib bixi ah waa qabaa.
Tani waa saameynta ka dhalatay fatahaadda El Nino ee ku dhufatay deegaano badan oo Jubbaland ah. Dadkani waxa ay waayeen wax walba oo ay haysteen, sida xoolihii iyo beerihii oo ay noloshooda ku tiirsanayd. Warbixinteenna maalinlaha ah waxaan ku soo qaadanaynaa Hooyo Gini oo ka mid ah barakacayaasha ay saamaysay fatahaadda El Nino. Gini Maxamed Nuur waxa ay jidka la soo martay qaar ka mid ah carruurteeda oo saddex ka mid ah ay indhalaa yihiin, halka intii kalena ay awoodi weyday inay soo qaadato.
Carruurta aad haysta qaar baa indhala?
Haa, saddex cunug baa indhiga, laba oo hal wiil iyo laba gabdhood.
Way ku dhasheen?
Ma ku dhalan, 4 bilood ay ku jiraan saan iga noqdeen.
Ee saan noqdeen. Wax isbitaal ma la geeyey?
Isbitaal maya.
Waa tahay. Waa macnaha waa saddexdan hadda, waa kanu yar?
Haa, iyo Iyo labadan.
Iyo labadan. Waa tahay.
Waxaad sawirataa adiga shakhsiyan oo laga yaabo inaad nolol qabow ku jirto, ilmahaaga iyo adiga naftaada waxaad dhigtaa halkan hadda aan joogno. Dad fara badan oo aad muuqaaladeenna ku arkayseen oo bartan qorraxda ah oo kuleylkeeda uu aad u sarreeyo aan haysanin gabaad, waxay cunaan, waxay cabbaan iyo sidoo kale meel ay u hoydaanba.
Magaceygana Maxamed Nuur.
Waa inay xaad ka soo barakacdeen?
Waxaa kasoo barakac Naftaaquur.
Iftaaquur. Muddo intee leeg baa soo socoteen ama meeqa beri ayaa soo socoteen, dhexda ku soo jirteen?
3 beri.
3 beri. Waa tahay. Awey carruurta aad haysato, waa aw aabbahood?
Aabahood hooyadiisa waa yeela hasla soo here.
Oo halkii ku haray?
Haa, oo soco waayso, ma soco karto, sariir fuul ah.
Waa tahay. Meeqa carruur aad dhashay?
11.
11. Hadda waxaad haysataa shan carruur ah oo hadda halkan kula jooga. Aw intii kale?
Inta ka hal gabar duqdaa lagu soo dhaafay, laba gabdhoodna waa laga guursaday.
Laba gabdhood la qabaal, midna duqda iyadooda bay la joogtaa.
Haa, iyada waa iyada hel joogtaa, Sariir fuul ah.
Waa tahay. Xoolo dhaqata ahayd mise beeraley?
Waxaa ahayn beeraley.
Waa tahay. Beerihii marka daadkaa qaaday?
Beerihii daadkaa qaaday, guryaha daadkaa qaaday, kulli wax hal weel hataa ma la soo baxan, kulli lugtaa naftadaan la soo baxsan.
Waa tahay. Halkan goormaa soo gaadheen? Meeqa beri hadda halka ku sugan tihiin?
Halkan waxaa ku soo nahaa 7 beri.
7 beri.
Haa.
Waa tahay. Carruurta aad haysta qaar baa indhala?
Haa, saddex cunug baa indhiga, laba oo hal wiil iyo laba gabdhood.
Way ku dhasheen?
Ma ku dhalan, 4 bilood ay ku jiraan saan iga noqdeen.
Ee saan noqdeen. Wax isbitaal ma la geeyey?
Isbitaal maya.
Waa tahay. Waa macnaha waa saddexdan hadda, waa kanu yar?
Haa, iyo Iyo labadan.
Iyo labadan.
Inkastoo Hooyagini iyo dadka la midka ay soo mareen maalmo khadhaadh oo gaajo iyo silic badan, haddana Jubbaland inta karaankeeda ah waxay u taagan tahay soo samata bixinta dadka biyaha dhexdooda weli ku go'doonsan.
Waxaa kusoo degnay degaan qaamqaamaa kusoo gudubnay, qaamqaama nolol nola sii, baca nola sii, katiifada nola sii, meesha nala soo dhaweeyey, kadib intaa noola keenay.
Halkan.
Nala soo dhaweeyey, raashina nola sii.
Raashin bisil.
Haa, ilmaha nolola nola sii, shan darbi iyo baca nola sii iyo alaab. Halkana nola deji.
Waa tahay. Hadda xaaladiin waa sidee?
Hadda xaaladayna meeshaana iska degannahaa, hadda iska joognaa. Ilmaha saddex cunug indhoola iga tahaa, guryaha iyo dadaada ay galaan, celcelis waaye, dhib bixi ah waa qabaa.
Waa tahay.
Haa.
Weli maku soo martay xaaladan oo kale?
Xaaladan oo kale weli ima soo mara.
Waa tahay.
Haa.
Bal carruurtan ilmuhu de inta badan way iska dhib badan, aad bay u soo socdaan, u ordayaan, haddana ayagoo indhale oo qaarkoodna dhagala yihiin.
Dabka inay ku dhacaan ka cabso.
Waa tahay.
Jikooshinka dadaad ka celi, guryaha dadaad ka celi, dhibaatadaas ay haysato.
Waa tahay.
Hadday gurigooda xooshkooda dabka waa iska dilaya, xooshaa noo dhisnaay, xooshkooda iskaga dheelayan.
Markaad xagga joogteen?
Marka xagga jooga.
Waa tahay.
Hadda guryahan biyo naga qaadeen, waa naga burbureen, hadda intaa jooga.
Ma jira wax fariin ah oo u dirayso dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey si ay idiin garab qabtaan?
Haa.
Waa tahay.
Soomaalida waxaa ka codsahaa inay caawiyaan dhibkan, haddii ninkii walaalo ii gargaar kara inis ii gargaaro.
Aad iyo aad.
Haa.
Carruurtan haddii aysan ku dhalanin xaaladdan, haddii caafimaad ay helaan, ma isleedahay way wanaagsanaanayaan?
Haa.
Waa tahay.
Caafimaad inay helaan aad iyo aad u jeclahaa oo ummadda Soomaaliyeed inay la caawiyo.
Aad baa u mahadsan tahay.
Maamadan halkan ila joogta ee duruufta adag ay haysato, waxaan jeclaan lahayn dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah in ay u gargaaraan. Sidoo kale waxaa gargaarkan u baahan dad fara badan oo aad muuqaaladeenna ku arkayseen oo bartan qorraxda ah Oo kuleylkeeda uu aad u sarreeyo, aan haysanin gabaad, waxay cunaan, waxay cabbaan iyo sidoo kale meel ay u hoydaanba. Buulkan yar ee kooban ee aan ku jirro, maamadanna ilmaha xanuunsan ee ay celcelinaysa ay ku haysato, wax u weheliya oo Ilaahay abuurtay ma laha. Waxaan dadka Soomaaliyeed ka codsan lahay nambarada ay maamadani sheegtay inay wixii gargaar ah ee ay awoodaan ay ugu soo hagaajiyaan. Dadka Soomaaliyeed ee aan wanaagga badan ku ogahay, maamadan iyo dadka la midka ahba waxaan ka codsan lahaa si naxariis leh inay caawiyaan.
Horta baaxadda sida loo malaynayey ma aha, waa baaxad aad u ballaaran oo saamayn badan yeelatay, dad aad u tiro badanna ay saamayn ku yeelatay, sida gobolka Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hooseba. Maalmo 5 maalmood gudahood ayaan waxaan soo gudbinay oo aan soo badbaadinay, qiyaasta aad ka qaadan karto, 5772 qoys. Waad garan kartaa marka baaxadda weyn ee Jubbaland ay ku dhisan tahay inta ay tahay, inta barakacday, inta dhibaato ku dhacday, waa iska garan kartaa. Waxaad kaloo aad garan aad yacni aad aragtay ama aad miidiyaha ka daabatay in ay kaabayaashii dhaqaalaha ama dadka isku gudbiyeen ay lahaayeen, hantida ay lahaayeen inay burbureen, sida baalkii buundooyinkii, sida wadooyinkii oo idinka saaka indhihiin aad ku aragteen la marayo lagu taagnaa. Marka baaxadda dadeed iyo baaxadda dhaqaale iyo baaxadda aad buu u badan yahay.
Waata qiyaasta maxaa lagu qiyaasi karaa dadka ilaa iyo hadda fatahaduhu ay saameeyeen, soo barakacay, ee aad soo badbaadiseen, ee aad dibudejinta ugu samayseen xeryaha barakacyaasha? Dabcan Qaamqaamna ay tahay meesha ugu horreysa lagu qaabilo, tirada maxaa lagu qiyaasi karaa?
Tirada hadda aan yacni aaggan aan soo badbaadinay, Ilaahay baa soo badbaadiyey, waa laba qaybood. Qaybi waxa weeye waa qayb tuulooyinkii Buuloguduud ilaa iyo Yoonto ilaa dhulkaan ku taagnaa. Qaybna waa tan Qaamqaam aan ka soo gudbinayna. Inta webiga ka soo gudubtay, saan hore kugu sheegay, waxaa weeye 5772 qoys. Tirada guud waa 8772 qoys inta hadda aaggan ku soo guratay. Tirada guud oo saamaynta guud ee yeelatay, ee dhibaatada ku yeelatay, waa 1,100,750,292 qoys wey inta hadda ay si guud Jubbaland ay u yeelatay oo dhibaatada ay u xisantay. Dhimashada haddaan kuu sheego, Jubbaland 63 qof baa ku dhimatay.
Cid kasta oo ka danqanaysa, jecel, danaynaysa oo ay ku jirto dareen bani aadamnimo in ay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo shacabka dhibaataysan ee reer Jubbaland, waxa ay ku hagaajin karaan wixii ay awoodaan akoonnada iyo nambarada ay ugu talagashay dowlad goboleedka Jubbaland.